Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, wacayd maalinima Sabti ay Januari 4-ta ay 2025-ka. Kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey een idinka hayno gobolka iyo sidoo kale dalka iyo deegaankaba. Aan ku bilaabee, bulshada ku dhaqan tuuladaasi Qaranley ayaa waxa ay tabasho xooggan ka muujinayaan jid la-aan baasan oo haysataa, waxayna codsanayaan inay jid u helaan wax soo saarkooga dhinaca beeraha oo hadda ay ku howlayihiin goosashada dalagaasi ay beertaan xilli roobaadka.
Xagga caafimaadka horta center aad u ballaaran baan nahay. Dee wax horta center oon leenahayna ma jiro. Kiniinig yar baa jira, kiniinig yar dawo male. Dumarka maaragtay dhalaya hadday dambal dee Ilaahay ku weysa dumarku dee Islaam waxaa ka umulisaa maaragtay dadkii maaragtay dhaqankii horaa malihin health center hadda haba yaraate, dumarku waa isku dhintaan. Marka waxaan doonaynaa in dee dadka waxaan nahay aad u badan, dee hay-adda maaragtay wayna sawir, hay-ad wayna tarkoobtay maaragtay WFP, dadka ugu ballaaran baan nahay. Marka waxaan doonaynaa in naloo sameeyo health center, naloo ballaadhiyo kiniiniga. Marka aan tegno ee nidhaaho maaragtay waar kiniiniga maaragtay dawo naga iibsha, markaan nidhaha dawo ma taallo male haba yaraate ee wax dawo oo la keenaayo maba jirtaba. Ya dee degmadiiba dawo nooma imato ayaa la yidhaha mar kasta. Marka waxaan doonaynaa dee cidda ay qusayso inaad noo gaadhsiiso. Xitaa dabagal lama sameeyo oo dadka maaragtay xanuunada ugu xun yahay hayaan. Marmar waxaa jirta kaneecadu maaragtay dadka ay ku badan tahay. Kaneecada ma helo maaragtay mar kaneeco haba yaraate ee wax mara kaneeca oon helaa ma jirto. Marka mara kaneecooyinkana inaan helaan doonayna.
Dhinaca jidka ka waran? Wadada ka waran?
Wadda mabalihinba haba yaraatee, waddada dusha naga marta, bajaaj yari nooma imato, baabuur meel uu noo soo maray ma jirto. Annaga iyo waan kala go'annahay degmadu. Waxaa kala gooyey luuq baa halkaa kala gooyoo dee lama hagaajin haba yaraatee, meelna loo soo maray ma jirto. Dee dadka ay qusaysa inaad noogu gudbisaan doonayna.
Guud ahaan santarkaasi oo santar aada u ballaadhan, bulshaduna ay yihiin bulsho xoola dhaqata beeraley ah, ayaa waxaa hadda ay yihiin xilligii ay ku howlanaayeen madax ka goynta beerahaasi, iyagoo u baahan in laga caawiyo duruufaha ku gadaamanay jidla-aanta iyo sidoo kale ceelka oo aada ugu yar. Isla wararkeenna ayaan ku guda jirnaya. Sidoo kale dhul gariir xooggan ayaa waxaa laga dareemay deegaankaasi Canfarta. Dhulgariirkaasi oo tan iyo shalay ka dhacaya ama ku soo noqnoqday deegaankaasi meelo kala duwan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in hadda deegaankaasi dhulgariirka uu ku dhiftay bulshada gobolkaasi ay hadda bilaabeen qixitaan. Gobolka Canfarta, degmada Duleysa ayaa meelo badan waxaa ka socda dhulgariir xooggan iyo sidoo kale folkaano iyo dhulka ka gariiriyey. Kadib dhulgariirkaasi ka dhacay deegaankaasi ayaa warbaahinta EBC oo goobjoog ka ahayd goobtaasi waxa ay sheegeen in halkaasu ka baxayo qiiq, kaasoo qiiqaasina uu ahaa mid fajac iyo ama kac ku abuuray bulshada degmada, gaar ahaan buurta Dhofena. Dhulgariirkaasi ayaa waxaa la sheegay inuu tartiib tartiib usii kordhayo si dabajooga, islamarkaasina ay gebi ahaanba buurtaasi ka qarxay folkaano oo aad u muujinaya qiiq iyo sidoo kale saameyn ballaadhan ku yeeshay. Culayska ka dhashay dhulgariirkaasi ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in dhulka laga saarayo oo dhulka ay ka soo baxayaan biyaha uumiga oo ka oo aad duufaan wadata. Taas beddelkeena beeralayda ku nool deegaankaasi ayaa sheegtay inay ka guurayaan deegaanadii ay ku noolaayeen una guurayaan deegaano kale. Dhulgariirkaasi ayaa waxa uu ka bilaabmay Sabiya ilaa buurta Fentale, buurta Dhufena, sidoo kalena waxa uu hadda usii gudbayaa oo usii faafay ilaa iyo deegaanada ku dhow dhow galbeedka gobolka City. Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa sida laga warqabo waxa uu maanta booqasho ku yimiday.
Caasimadda deegaanka ee magaaladaasi Jigjiga. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey wafdigii uu hogaaminayay garoonka caalamiga ee Garaad Wiilwaal, waxaana ra-iisul wasaaraha uu booqday mashaariicda horumarineed ee ka socota caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga. Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed waxa uu booqday barnaamijka ballaadhinta waddooyinka caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga, isagoo sidoo kale u kurgolayay barnaamijkaasi lagu horumarinayo magaalada iyo habsami u socodka horumarka ka socda deegaanka. Waxa uu booqday warshadda soo saarta ama isku xidhxidha qalabka gaadiidka oo maalin kaste suuqa usoo iibgeysa ilaa iyo gaadiid tiro badan. Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed waxa uu ku tilmaamay magaalada Jigjiga inay tahay magaalo goob muhiima ku taalo, si xawliga u koraysa, lagana wado mashaariico horumarin oo dhinaca wadooyinka corridor developmentiga loo yaqaano. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii koobnayd. Haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe ha naga ilmaamin. Haddaad na joogtayna, waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan ee kulanti dambe, ammaano Allah.